Breaking news: Cucurella to Real Madrid. Waa shock, waa shock. Warkan shock waay, shock. Breaking news ka xun ma arkin, because gym iska aaday, guriga imid, saas baa taleefonka u furay, Fabrizio ba dhex yaala, wariyaha dhanka suuqa kala iibsiga isboortiga. Cucurella here we go to Real Madrid. Waa yaaba, waa fiiri, waaba qaadan weyse. Waa mar kale iyo video cusub. Please, channelkeena subscribe noo saar. 700 joognaa, inaa ka badanaa rajeynaya, 100,000 gaarno. Please, adigaa ka koow eh, haddaba videogan kusoo gaaro, subscribe-ta, like-tana noo dhiga. Videoga like badan noo saara si uu dad badan usii arkaan. Soo dhawaada, waa mar kale iyo video cusub YouTube channelkeyga. Cucurella to Real Madrid, here we go. Can you imagine? I can't believe, oo aamini la aha ani, because xidigaagi oo kooxdaada ku faraxsanaa oo joogay xataa ma jirin waxyaabo ah. Yacni waxaa jira marka qaar markay xidig koox daneynayso in nuxnux ay jirto oo xidigaas kooxdaas oo u socdaa la dhaho. War maanta Enzo Fernandez hadduu aadi lahaa Real Madrid, cabsi sidaan maba qabi lahayn, ama la yaab ama makaagmi ugu noqon lahayn. Laakiin xidigan Real Madrid, can't believe, waa aamini la ah. Real Madrid ma Cucurella here we go. Markaa arkay, bisinko, xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Waxaa waaye Cucurella to Real Madrid. Anaa hadda le Real Madrid iyo taageerayaashoodaba ha ogaadaan daafaca ugu wanaagsan Premier League inuu Real Madrid imaaday, Marcos Cucurella, sababtoo ah Real Madridna waa ogtiin, waa isdhiste. Yaa xigi doono Marcos Cucurella? Yaa xidiga kaloo la qaadan rabo? Saala wada socono. Hadda idiin sheegaya, Ibrahim Konate Real Madrid free uga soo qaadatay, nin Dumfries la dhehee soo gadatay. Waxaa waaye macalinka cusub ee kooxda Real Madrid waa Jose Mourinho. Bernardo Silva City ka yimid si free ah, oo hadda qandaraaskiisa iyo wixiis waa uu ka heli doonaa Real Madrid, laacib ka tirsan waay. Si lamid ah cawada oo surprise noqotay oo adduunka ilaa hadda laga yaaban yahay, oo weliba especially taageerayaasha Chelsea ay la yaabeen, waa Marcos Cucurella to Real Madrid. Waa arrin amakaagay noqotay, because xidigan wax daneyna oo Real Madrid dhankiisa uga timid ani ma arkin. Waxaa laleeyahay sidoo kale waxa uu kula waxaa lagu bixiyey ama lagu iibiyey 60 milyan oo euro ah, laakiin waa lagu yareeyey. 100 milyan maxay uga bixin waayeen? Waa u qalmaa 100 milyan, at least 70, 70, saa u taqaanid, 80 oo kale. Lacagta inay badiyaan ay ahayd Real Madrid, because daafac miisaankiisa wato a imaanaya koox stadiyaha Real Madrid. Weliba waxaa laleeyahay qandaraas 6 sana oo saxiixay. Gacanta kale mobeelka ku haya, shana idiin taaga, hal ku dar waa lix. Sidoo kale qandaraaska 6da sano markuu saxiixay, after World Cupka socda hadda, waxaa la Brazil waa ujeedeen, bareja iyo bareja galeen ayada iyo Morocco. Weliba ninkii Vini ahaa xala wuu waxgaleeyay. Sidoo kale World Cupka hadda socda kii ugu wanaagsanaya xala daawan, Ayubi, waa taqaaniin, ninka maanta shaashadaha zaa-idka ee u haayeen ee Morocco u dheelaya. Waa daafac yaan dhihine, waa nin da-yar ah oo 18 jir ah. Kubadda sida loo maamulayana Brazilka dhan aa dhexda laga qabsaday. War Chelsea iyo Shaafi ma ii keeno xidigaas, ma ii keeno, waa ku mahadin lahaa, ma ii keeno, because haddii koobka adduunka uu dhamaaday, inay lacagta hadda lagu rabo ka badan ee dhahdaa laga yaabaa, oo Chelseana markaas ay xaadir noqon weyso. In laga faa'iideystaaba ani aaminsana. Haddii aan usoo gudubno koobka adduunka, Mareykanka oo kale waa uu badiyey kulankiisa u horeeyay. Mexico waa ay badiyeen, Canada bareja gashay, Brazil bareja gashay. Kulamo kaleetoo badanna waa ay jiraan, kuwana waa ay dhaceen. Marka Turkiga oo kale xale waa laga badiyay, Australia ka badisay. Marka aa usoo noqono warka oo Marcos Cucurella. Marcos Cucurella markuu Fabrizio soo dhigay, waxaa like u saaray Enzo Fernandez. Waa taqaaniin, waa laacib Chelsea. Xidig walba oo Chelsea u dheelo, anaa hadda ku leh, haddii uusan ku faraxsaneyn in uu kooxda Chelsea joogo, albaabka hanooga taga kooxda, yoona murjin. Anaga taageerayaalana ha isdhihin dadkan waa dad gaale ah iyo idinma oga iyo waxaas. Yacni qof walba dareenkiisa iyo wuu ogyahay kooxda oo taageero iyo sida ay rabto. Marka kooxdaada hadduusan xidigaaga ku qanacsaneyn, albaabkaa fiican. War Enzo Fernandez oo ma Madrida lagaa celcelinaya, ma Real Madrida laga celcelinayayo? Go, waa bixi kartaa bro, waa bixi kartaa, kuma rabno, waa naga badbadinaysaa intaan kadib. War waxaa fiican sidaa camal surprise-ka ilaa hadda waa ka samri la Marcos Cucurella Real Madrid aadi, macquula ila noqon la-da. Sidaas camalaa la rabaa.
War walbo sporti halkaana kusoo gudbin doonaa. Guys, please, idinkana like ugu dhiirigeliya iyo subscribe-ka YouTube channelkayga Fos Chelsea ku qoran, social mediahaygana sidoo kale Facebook page aleeya Fos Chelsea ku qoran, YouTube-kaygana Fos Chelsea Official raacinaysa. TikTok hore waa liga jabsada, TikTok cusuba hadda leeya Fos Chelsea ku qoran. Please i support gareeya. War markaa wax soo dhigo 100 qof maxay tahay daawanaysa? Marar ayaan hore abarooneed 2000, 3000 i daawanaysa, hadda 100 qof. Videoyada qaar xataa wax gaduuda soo saarmaya waa ka bixinaya channelka. Please i support gareeya, subscribe-ta iga hilmaamina. YouTube-kan beri waa dhici doontaa inaa ka qadiyo, laakiin hadda right now hore wax laga soo galo hore 100% ka noqonayo male. Adduunyada waa step by step, waa gaari doonaa insha Allah. Marka like iyo subscribe-ka waa inoo video dambe, guys. Bye.